Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada akhyaarta. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kastoo joogtaanba. Boodhkastigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qisadii ugu horeysay ee jacayl ee ka dhex dhacda Islaamka. Bal waxaan odhan karnaa waa qisada ugu saameynta badan qisooyinka sugan ee kutubta lagu soo wariyey. Way jiraan qisooyin badan oo laynoo soo wariyey, laakiin sugnaanshahooda qisooyinka iyaga ayaan war laga haynin. Laakiin qiso sugan oo jacayl oo xilligii nebiga dhacday, oo nebigu xataa sala Allahu caleyhi wasalam uu la ilmeeyey markuu dareemay dhibaatada labadaa qof ay dareemayaan, midba mid kale hadduu waayo, kana ergeeyey nebigu. Waa qiso tilmaamaysa labadii qof ee iscalmaday markuu mid ka midii markii dambe geeridii u timi, inuu kii kalena maalinkii lasoo aasay xanuunkii ku dhuftay sanad dhulyaal markuu ahaa, sanad kadib isaguna uu ka daba dhintay. Weli ma maqasheen qisadaasoo kale xilligii nebiga inay dhacday? Waxba yaanan hadal idinku daalin, qisada aan bilowno. Zaynab waa mid ka mid a gabdhihii nebiga amba hablihii nebigu dhalay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay ahayd gabadh Ilaahay qurux u dhaliyey oo qurux badan. Intaa waxaa u dheereed inay qurux badnayd ahayd gabadh kasoo jeeday reer karaamo iyo sharaf leh. Waayo Nebi Maxamedna intaa nebiga aan noqonin waxau ahaa Maxamed al Amiin baa la odhan jiray, oo waxau ahaa ninka Quraysh ugu mudan ee ugu sharafta badan ee farta lagu fiiqo ee ugu karaamada badan. Sidoo kale hooyadeedna waxay ahayd gabadha gabdhaha Quraysh ugu magaca dheer, ganacsato Ilaahay maal siiyey, karaamo iyo sharaf Ilaahay ku dhammaystiray. Marka Zaynab waxay isku darsatay inay ahayd gabadh qurux badan oo ishu aada u qabanayso dheg leh, sidoo kale inay kasoo jeedo reer magac iyo meeqaam ku dhex leh magaalada Maka. Waxaan ogsoonnay gabadha intaasu ay ku kulanto ee reer meeqaam iyo sharaf leh kasoo jeeda, iyaduna gabadh qurux iyo dheg u dhalatay iyo akhlaaq wanaagsan Ilaahay u dhaliyey ah, ina rag kii la odhan jiray inuu raadinteedu nafta kaga baxayso, si kastuu gabadha usoo helana inuu isku dayiyo weliba. Sidaa daraaddeed dhammaan dhalinyartii magaalada Maka ku noolaa ragga ahaa waxay farta ku fiiqi jireen Zaynab. Zaynab waxay ka mid noqotay iyadoo dhowr iyo toban jirba, iyadoo 10 jirkaba markay saa u dhammaystirtay quruxday la soo kacday, waxay hore kaga biirtay hablaha farta lagu fiiqo ee lagu xisaabtamo ee la yidhaahdo Maxamed waxaa u joogta gabadh aada u qurux badan. Waxay noqotay gabadh nin kastoo oday uu kula taliyo wiilkiisa uu ku yidhaahdo, war gabadhaasu yaanay ku dhaafin, wiil kastaana uu ku seexdo kusoo tooso inuu Zaynab helo. Iyadoo sidii sheekadii ay tahay ayaa waxaa isku dayey Zaynab dad badan inay doonaan. Nebigu muu qasbahayn, cid kastoo soo doonata wuu weydiinayay: hebel baa kusoo doontay, miyaad raalli ku tahay? Hebel baa kusoo doontay, miyaad raalli ku tahay? Hebel baa kusoo doontay, miyaad raalli ku tahay? Sida saxda ahna marka la doonayo labada qof inay isku raagaan oo guur wanaagsan oo midhodhal leh ay sameeyaan, waa in labada qofba afti laga qaado oo la weydiiyo qofkan kale inuu raalli ku yahay. Marka koowaad ba horta qofkan muuqiisa iyo taariikhiisa markuu eego, dhaqanku marka dambaa la arki doonaaye laysla aqalgalee inuu raalli ku noqdo. Waayo Soomaalidu waxay tahay wixii indhaha deeqaa uurka deeqay dhahaan Soomaalidu, moogta waa mahmaha Soomaaliyeed. Zaynab waxa ay diiday inay guursato rag badan oo ka mid a raggii Quraysh ugu sharafta badnaa amba dhallinyaradii ugu mudnayd, ilaa markii dambe uu soo doontay, uu soo dalbaday Abulcaas oo dhinacana ay habarooda ka ahaayeen. Nebiga uu yimi Zaynab oo gabadhiisii ahayd, waxa uu ku yidhi: aab, waxa kusoo doontay Abulcaas ahna habarwadaaga, raallima ku tahay? Zaynab wejigiibay ururisay, waana xishootay, waana qosasho dhoola cadaysay, way aamustay, afka gacanta saartay. Kadib deetana waxaa la yidhaahdaa asukuutu calaamatu rida. Aamusnaanta gabadha marka la weydiiyo hebel baa kusoo doontay, haddaanay odhan anigu maya hebel ma raba, aanay lasoo boodanaya, aamustay, carartay, xishooto, almacnuu gabadhaasu ninkaa isagaa raalli bay ku tahay. Nebiguna wuxuu dareemay inay Abulcaas raalli ku tahay inuu guursado. Abulcaas qudhiis mu ahay nin sahlan, waxau ahaa nin dhallinyaraayo ka mid ah dhalinyarta ugu quruxda badan magaalada Maka. Sidoo kale sida qudhiisu sharaf iyo qiimo ku leh, nin ganacsadaaba ahaayo shaqaysto xooggiisa la soo baxa. Labadii dhalinyarada ahaa waa laysu guuriyey, waa laysu aroosay, way isku farxeen. Halkan bay ka bilaabaysaa qisada jacaylka ee dhabta ahi. Waayo markii hore ismay arki jirin ee dushuunbay iskala socdeen, waa laysa siiyey, way isku qanceen. Balse jacaylkii dhabta ah hadda ayuu bilaamayaa. Markii labadooda guri looga wada tegay ee ay gurigiisa ugu soo hadheen, ayuu mid kalaba marka uu midka kalaba kii kale dhaqankiisa dhadhamiye ee uu arko qofkan dhaqankiisa, ayuu qalbiga ka jeclaanaya oo odhanaya: Allaylehe, waa kan kaad rabtay amba taad rabtay. Waayo jacaylka dhabta waxa uu bilaabmaa marka la isla aqalgalo ee qofka si dhaba Aad u aragto noloshiisa. Inta hore qof kastaaba wanaagiisu kuu sheegayaa, qof xumaantiisa ka sheekeynaya ma jiro. Ninna ku odhan maayo anigu waxaan ahay khayru mas-uul oo nin xun baan oo balwadaan leeyahay, ambaba nin dabeecad xun oo aada u dhib badan baan ahay. Gabadhina odhan mayso gabadh aan wanaagsanayn baan ahay oo dhaqan aan fiicnayn loo aan fiicnayn. Zaynab iyo Abulcaas aad bay isku jeclaadeen, aad bay iskaga heleen, midba midka kale aad buu u qanciyey dhaqankiisii, ilaa markii dambe jacaylkoodii uu noqdayba mid magaalada Maka la yaqaano oo lagu sheekaystaba. Zaynab waxay u noqotay sanad bay noqotay, amba waxuu ku tiirsaday Abulcaas u noqotay. Abulcaasna waxa uu noqday Zaynab sidoo kale isna sanad buu noqday, amba meel ay ku tiirsato ayuu noqday. Waxaa la yidhaahdaa jacayl qashqashaad ma waayo, amba jacaylku cid kaa jiidha mararka qaar ma waayeysid, amba waxa kaa jiidhay waayaha kaa jiidhay mararka qaar adoo meel fiican ku marayso, ambaba cid kalaaba kaa jiidhaysee. Iyadoo halkii marayso jacaylkii meel fiican marayo, laba ciyaal ay isku leeyihiin Zaynab iyo Abulcaas, ayaa isbeddel baa dhacay ah in Nebi Maxamed nebi laga dhigay oo lasoo diro, islaamkii uu yimi. Halka qisada xanuunkeedu ka bilaamayaana waa halkan. Zaynab aabaheed baa nebi laga dhigay, islaam buu la yimi. Waxay ku qasbantay in aabaheed rumayso, waayo runtiisa aabaheed taqaanaa, waa aabaheed, waa inay qaadato diinta aabaheed uu la yimi. Sidoo kale Abulcaas waxa uu ka mid yahay Quraysh, madaxweynteedii buu ka mid yahay, qabiiladii ugu sarsareeyey kasoo jeedaa. Qabiilkiisu waa qabiilada aadka ula dagaalamaya Maxamed markii nebinimada uu sheegtay ayuu ku jiraa. Marka laba mid dooraa isagana ku dhacday: ma Zaynab baad ka tanaasushaa oo gaalnimadaadaad ku hadhaa, mise Zaynab baad soo raaca, islaam baad qaadataa? Zaynabna sidoo kale waxaa ku dhacday: ma Abulcaas oo aa isku jeceshiin baad ka tanaasushaa oo aabbahabaad raacdaa, islaam ka qaadataa, mise waxaad raacdaa Abulcaas? Xaaladdu way adag tahay. Waxaa laga yaabaa iminka haddii adiga lagu kala dooransiiyo inaad dee islaamka dooran lahaydba, qaar badanoo kamid kuwo kalena inay dee qofka ay jecel hadduu doono gaal ha ahaado. Waagaa isagaa islaamku cusub yahay, sidan iimaankeena iminka aynugu dhalanay, iminka iimaanka aynu dhadhaminayna, gaalnimadu inugu adag tahay, amba qof gaala ina isku dhadhajina aynugu adag tahay, waqtigaa muu jirin. Adigu Zaynab waxay rumaysay aabaheed, islaamkii bay qaadatay. Marka ay Zaynab rumaynayso aabaheed, islaamka ay qaadanayso, Abulcaas oo zawjkeedii ahaana waxa uu ku maqnaa ganacsi, dabaduu ku maqnaa oo Shaam baa la tegi jiray oo ganacsatada alaabta kasoo iibsan jirtay oo aada uga fogeed oo bilaa lagu maqnaan jiray. Markuu Abulcaas soo noqday, way soo dhaweysay, sidii dee nin iyo gabadhiisii oo muddo kala maqnaa isu soo dhaweyn jireen ayay u soo dhaweysay, way nafiseen. Markii dambe waxay ku tiri: "Nin warbaa kaa dambeeyey." Markuu degay u nastay kadib deetana waxaa ku yidhi: "Muxuu yahay, Zaynabi, warkayga dambeeyey? Waan dareemayaa inay wax jiraan soo noqodkaygan, waayo sidii hore ma tiide." Kadib deetana waxay ku tidhi: "Aabbahay nebi baa laga dhigay, waa la soo diray, aniguna aabbahay baan rumeeyey, islaam baan qaatay, saa daraaddeed waan ka guuray mushrignimadii aynu hayn markii hore." Abulcaas su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Oo miyaad ila tashatid oo isugtid oo aniga ii sheegtid intaan islaamnimada qaadano ka hor?" Waxay ku tidhi: "Aabbahay baa ii yimi, aabbahay ma celin karo, islaamnimuu la yimi, run buu sheegayaa, waa runlow aabbahay. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib wuu rumeeyey, Abubakar Sadiiqoo saaxiibka ahaabaa rumeeyey, Cuthmaan ibnu Cafaan oo isna habar wadaaga ahaydeen baa rumeeyey, aniguna meelaan ku hadhaa ma jirto, aabbahay waan rumeeyey." Abulcaas waxa uu ku yidhi: "Okay, adigu aabbahaada rumaysay, anigu ma doonayo inuu qabiilkaygu yidhaahdo Abulcaas wuu leexday, diintii qabiilkiisu ka leexday. Anigu diinta ay qabiilkaygu haystaane ay dadkaygu haystaan baan haysanaya, adiguna ta aabbaha hayso, laakiin ii cudurdaar," buu ku yidhi, "oo aynu saa isku qabno, sidaa aan isku jecelna isku jeclaano, aan wada joogno." Waxay ku tiri: "Markaan adiga kuu cudurdaari waayey, yaan kale u cudurdaari karaa? Waan kuu cudurdaarayaa, sawjadaadaan ahaanayaa, sidaa aan isku jeclaana isku jeclaanaynaa, wixii labadeena diimood ay ku kala duwan yihiinna waan isku ixtiraamaynaa." Dabcan waxay leedahay sidan, waxay u hadlaysaa intaan la xarimin aanay soo degin aayadda diideysa qof mushriga iyo qof islaami inay nolol isla wadaagaan. Intaanay aayaddaas soo degin ka hor ayay Zaynab sidan leedahay. Sidii bay isku qabeen Zaynab iyo Abulcaas, noloshoodii bay iska sii wateen. Kadib nebiga aad baa loogu dhiibay magaaladii Maka. Dhibaato badan kadib uu hijrooday, magaalada Madiinuu tagay, uu ka baxay. Deetana Zaynabna Makay kaga soo hadhay. Iyadoo sidii xaaladii ay u socoto ayaa waxaa dhacay dagaalkii Beder. Halka xanuunku uu kasii bilaabmay uu kasii daraanaya waa halkan weeye. Abulcaas waxa uu kasoo dagaalamaya dhinacii Qureysheed oo aabaheed buu la dagaalamaya. Aabaheedna waxaa kaloo kasoo dagaalamaya waa qaa'idkii hogaaminaya ciidanka islaamka, waa rasuulka. Zaynab aad bay u warwartay, way ducaysanaysaa, waxay leedahay: "Ilaahayow, ha iga dhigin agoon, caruurteyda ayar ha kaga dhiginoo yaana maqla Abulcaas ba dagaalkaa ku dhintay." Sidoo kale Ilaahay oo anigana aabbahay dhimashadiisa amba geeridiisa yaanan soo maqlin. Yacni labada dhinacba way ka cabsanaysaa. Iyadoo sidii xaaladdu u socoto, raadinaysana akhbaartii iyo wararkii dagaalkaas iyo waxyaabihii ka soo laabtay, ayaa waxaa yimi warkii dagaalka Beder oo ah in muslimiintii ay guulaysatay, gaaladiina la jebiyey, sidoo kale in ninkeedii la qafaashay oo uu ku jiro dad 70 qof ah oo muslimiintu ay kaxaysteen oo ay xidhxidheen, ay qafaasheen. Kadib Zaynab waxay tiri, oo aabbahay muxuu sameeyey? Deetana markaas markuu qafaashay Abulcaas, waxaa lagu yidhi, de aabbahaa muxuu samayn doonaa? Aabbahaa muslimiintii oo dhan baa qafaalatay, Abulcaas aabbahana ka mid buu ahaa, hogaamiye buu ahaa. Muslimiintiina waxay dhahdeen, dee lacag baan u baahanay, madax furasho, haddii aan idiin soo daynayno ragga aan kaxaysanay. Marka maxaad haysaa aad ku daraysaa dee si ninkaaga lagugu soo daayo? Kadib deetana Zaynab waxay soo saartay silsilad hooyadeed ay lahaan jirtay oo aad ay u jeclayd oo ay raacisay markii la guursaday, ee ay ku tiri silsiladan qaado, oo yacni takham dahaba, takhamkaasaan hayaaba ay ku tiri hooyada aan ka dhaxlay, hooyada ay lahaan jirtay, kaa geeya, kaa qiimeeya, kaa igu soo daaya ninkaygii. Waa la qaaday takhamkii dahabka ahaabaa la qaaday, waxaa la geeyey xoolihii baa lagu daray muslimiinta loo geynayay madax furashada loo siinayey. Iyadoo xoolihii la wadwado ayaa nebigu waxa uu arkay takhamkii, wuu gartay. Deetana Khadiija oo gabadhiisa ahaan jirtay baa lahaan jirtay, sidoo kale aada uu jeclaa. Jacaylka Khadiijo nebiga ka dhexeeyey qudhiis waxau ahaa jacayl aada u qiimo dheer oo aada u qoto dheer. Nebigu deetana wuu oohin buu iskala qaban kari waayo, aada buu ooyey. Deetana takhamkiibuu soo qaaday, deetana qoortii dahabka ahayd buu soo qaaday. Muslimiintiibuu tusa wuxuu ku yidhi, war niman yahow, ninkaa iska sii daaya aan sodoga u ahay, takhamkaa dahabana xasuus bii geliyey, iga celiya oo inantii lahayd aanu celiyo, ninkeeda aan ugu dhiibo. Waxay idhahdeen, rasuulka Ilaahay oo hadalkaaga waanu aqbalnay, takhamka dahabana sii ninkan, inaga sii daa bay dhahdeen ninkan sodoga u tahayna. Kadib nebigu qoortii uu dhiibay Abulcaas, waxa uu ku yidhi, laba qodob baan kuu sheegayaa, soo dhowo. Waxa uu ku yidhi, qodob waa qodobe, horta inantaa markaad u tagto ii soo daa, waayo aayad baa lagu soo dejiyey Qur-aan oo sheegaysa ninka iyo gabadhu inaanu gabadh muslimada aanay guursan karin nin mushriga, amaba nin muslimi gabadh mushrigada aanu guursan karin. Saa daraaddeed inantaydii ii soo fasax horta. Qodobka labaad, inantaydii waxaad ku tidhaahdaa qoortaa cid dambe ha siinin oo mar dambe gacantaada yaana ka bixine, ku fara adayg. Waayahay buu yidhi Abulcaas. Toos wuu baxay. Deetana markii la sii daayey Abulcaas, markuu sidaa magaaladii Maka u soo gaadhay, markiiba Zaynab buu yimi. Waxaanu ku yidhi, waynu kala tegaynaa, adigaana tegayo aabbaha u tegaya. Aabbaha wuxuu isoo faray inaanay diinta islaamkaad haysataa aanay ogola inaynu labadeenu isqabno wada joogno. Markaa magaaladii Madiine tag, qoortaadina waa kan aabbaha soo celiyey. Caruurtaada haddaad kaxaysanayso labada ciyaala kaxayso, haddii kalena dee iskaga tag, aduu kolba saad jeceshahay, xaggaayo Madiine qabo. Zaynab aad bay u dhibsatay in Abulcaas ka tagto. Sidoo kale amarkii aabaheed kaalay iyadana ina qaata ay ku qasban tahay. Zaynab way socotay, xaggaa iyo Madiinay qabatay, Madiinay tagtay. Nebigu wuu soo dhaweeyey, aabbaheed bay la noolay. Deetana Zaynab iyadoo sidii ula nool Madiina aabbaheed ayaa diinta islaamka waxay ogoshay gabadha ninkeeda hadduu mushrik ahaayo islaami waayey inay ka furan tahay, lana guursan karo, islaamka ay guursan karaan. Saa daraaddeed Zaynab waxay isku dayay inay usoo gogol fadhiistaan rag badan oo ka mida kuwii magaalada Madiina lagu yimi, ansaarta lo odhan jiray amba muhaajiriintii Maka kasoo muhaajirooday, oo ka mid ah raggii magaca iyo muuqa lahaayee farta lagu tilmaami jiray. Zaynab cid kastoo timaado way diideysa. Nebigu wuu imanay, wuxuu ku odhanayay, maad raalli ka tahay, hebel baa kusoo doontay? Maya bay dhahaysay. Muddo 6 sanadooda ayaanay Zaynab guursaninoo ay diiday inuu nin kale usoo dhawaado. Abulcaas unbay rajaynaysa oo Ilaahay u baryaysay inuu u yimaado, ninkaygiibaa imanaya unbay kaga dhigtay un, isagoo islaamu insha Allah iman doonaa aabbo. Waxay sheekadii sidii ku socotaba, Zaynabna ay halkii joogta, ay labadeeda ciyaalaha iska haysato, rajaynaysa inay Abulcaas yimaado. Abulcaasna uu madax adeygay, uu diiday inuu islaamkii qaato. Ayaa maalinkii dambe Abulcaas oo ganacsi wado oo safar madax u ah ayaa magaalada Madiina agteeda kusoo hoyday. Kadib deetana ciidan muslimiinta ka midaba safarkii mushrikiinta Abulcaas uu hogaaminayay bay soo qafaasheen. Abulcaas baa cararay deetana, isagoo roorayay magaaladii Madiine galay. Waa loo tilmaamay deetana halkay degan tahay Zaynab. Gurigii Zaynab buu ku garaacay, wuu u galay. Kadib deetana waxaa ku tilmaamay, adigoo islaamay baad ii timi? Kadib waxaa ku yidhi, maya ee firxad baan ahayoo waana la soo eryado, xoolo aan wadiyo wixiiba muslimiinta waa qaadatay, nafla caarid baan ahayo, adigaan kusoo doorbiday. Way soo dhaweysay, gogol bay u dhigtay, fadhiisa ku tiri. Deetana nebigiiba subaxii hore ku kalahday oo tagtay. Deetana Waxay u sheegtay nebiga inuu Abulcaas yimi isagoo ciidankiisii iyo xoolihiisii muslimiintu qaadatay, isagoo kale farxanaya, laakiin aanu islaam ahayn. Nebigu waxaa ku yidhi sal alay wasalam inantiisii, horta waa inankii habarataa dhashay soo dhaweey buu ku yidhi. Sidoo kale waa caruurtaada aabahoode, si fiican u soo dhawee, laakiin yaanu kuu soo dhawaanin buu ku yidhi, waayo xalaalku maaha, waa mushrig weeye. Qof mushriga amba nin aan islaam ahayn xalaalkuma aha, marka yaanu kuu soo dhawaanin, sida kale laakiin u soo dhaweey, u karaamee. Way u tagtay, way ku laabatay Abulcaas oo gurigeeda jooga. Waxay ku tidhi, ilaa hadda xalaal naga iskuma nihin, imana soo dhawaan kartid, maad islaami doontaa aad ila joogtay halkan aad igula noolaatidi. Abulcaas mar labaad go-aankaa wuu diiday inuu islaamnimada qaato, waanu ka cudur daartay. Kadib Seynab waxay ka ergeysay ninkaa xoolihii laga dhacay Abulcaasa uu hogaamiyaha ka ahaa inay muslimiintu soo celiyaan, lana sii daayo ninkaa mar labaad magaaladii Makana uu ku laabto. Nebiguu ka yeelay, muslimiintii waa shirtay, xoolihii laga qaaday waa loo soo celiyey iyadoo dhammaystiran baa lagu yidhi, qaado, halkaa ka bax, idinkula hadli maysa, annagaa ku damaanad qaadno, ku magangeliyo geline. Abulcaas magaaladii Makuu ku noqday. Qoladii Qurayshada warkii uu gaadhay ahaa xoolahoodii inay muslimiintii dhaceen ayaa xoolahoodii oo dhan oo dhammaystiran baa Abulcaas u keenay. Way ammaaneen, nin wanaagsan oo ammaano fiican baa tahay, bagaad xoolaha noo soo badbaadisay. Kadib markuu xoolahoodii mid kasta gacanta ka geliyey ayaa ku yidhi, sukaalaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa inaan diinta islaamka qaatay, shahaadateynkiiba ku dhawaaqay. Kadib deetana magaaladii Maka sidiibuu safar kaga soo baxay. Wuxuu diyaargaroobay inuu laabto, uu Madiine yimaado. Magaaladii Madiine kusoo laabtay, Zaynab buu gurigeedii kusoo garaacay. Waxa uu ku yidhi, inankii habartaa dhashay, marna ahaa zawjkaaga, ninkii ku qabay, waa uu kuu yimi isagoo islaam ah. Aad bay Zaynab ugu faraxday runtii, waanay soo dhaweysay. Nebigiiba u sheegtay. Nebigii dabeetana sidiibuu ku yidhi, ku aqalgala, mar hadduu soo islaamay hadda xalaal buu kuu yahay, waa ninkaagii, israaca buu ku yidhi. Hal sanno markay wada noolaayeen magaalada Madiina iyagoo muslimiina ayaa Zaynab baa xanuunsatay, Zaynab baa dhimatay deetana, raxmatullaahi calayha. Abulcaas xanuunkii maalintaa geerideeda uu qaaday uu la jiifsaday ayaa muddo sanada uu la jiifay oohin iyo xanuun. Sanad kadib wuxuu ooyuu xanuunsadaba, isna waa dhinto, waa geeriyooday. Kadib deetana sidiibay labadoodiba noloshii kaga baxeen. Qisadanu waa qiso jacayl oo dhaboo dhacday xilligii nebiga. Bugaag badan amba kutub badanna lagu soo wariyey, sida Al-Bidaaya wa Nihaaya weeyaan. Waa qiso aynu ka qaadanayno casharo badan oo kow ay ka yihiin labada qof haddii si dhaba ay isku jecel yihiin, duruuf kastoo timaada inay heli doonaan hadday iyaga dhab ka tahay. Waayo duruuf ka adag ma garanayo qofna inuu diintii ka baxo, qofna islaam uu noqdoba. Qofkii is qabteenoo diintii kaba baxayba dee waa culayskeeday leedahay, aadna isku jeceshihiin. Marka labada qof hadday isku dulqaataan, isna aaminaan, waxay u badan tahay inay marka dambe guuleysan doonaan. Sidoo kale waxaan ka qaadanaa jacaylka dhabtii inuu yimaado marka la isguursado kadib, labada dhinacbana uu yahay jacaylka qiimaha li markuu labada dhinacba ka yimaado. Hal dhinac hadduu wax jecel yahay, waxaa imanaya dheeli baa imanaya, culays baa imanaya, dhibaataa imanaysa, waxaa imanaysa in kii kale uu daalo dee. Laakiin labadii qof markay isjecel yihiin, ay wax isla wadaan, ay isla gardaadinayaan, marba marka ka dambaysa wanaagiyo jacaylkii labadaa qof ka dhexeeyay wuu cusboonaanayaayoo hawaduu gelayaa ilaa meelaan waxba laga qaban karahayn uu gaadho. Inta baan kasoo koobeyna muuqaalkeena maanta. Aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa bodcastiyadeena mid ka mid a. Intaan bodcasti kan lamida aan ku kulmayno, waxaan ku kala tegaynaa nabadgelyo. Waa walaalkii Mubaarak Guur. Ha hilmaamin channelka inaad subscribe saarto haddaad ka mid ahayn kasoo biirayaasha. Sidoo kale ha hilmaamin commentigaaga. Aad baan ku salaaminaa, nabadgelyo.